Sudhnee xidigta ku salaysan iyo towxiidkana lagu sarjaray.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Somaliland Kenya, waan soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee ka yimi Hargeysa, xildhibaanada kale noomiye baarlamanka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo Soomaali ee halkan isugu timi maanta, dadka ka soo qayb qaatay xafladdan iyo ajaanabiga, madaxda Kenya, baarlamanka Kenya, dhammaan marti sharafta waan soo dhoweynaynaa. Xafladdan iyo taariikhdan 18 May waa taariikh weyn oo dadka Somaliland runtii wax weyn ugu fadhida, ummadaha geeska Afrika wax weyn ugu fadhida. Waa taariikh runtii lagu sameeyey nabad iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad, waana ta runtii dadka Somaliland iyo dad kale Afrika ku noolba ay faa'iido badan runtii ay ku qabaan, oo nabadda iyo horumarka Somaliland samaysay waxay gaadhay dhammaan dadka kale Soomaalida iyo dadka kale Afrikaanka iyo adduunka oo dhan. Marka runtii arrintan xusidda 18 May waa taariikh runtii guulaysatay oo qof kasta oo runtii Soomaaliya oo aan Somaliland ba u dhalan iyo dadka kale Afrika iyo adduunka oo dhanba ay og yihiin inay tahay taariikh runtii guulaysatay oo horumar keentay oo nabad keentay oo bulshada walaalaysay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan leh ee kumayaalka ah ee xafladda yimi ee ka soo qayb qaatay ee ilaa caawa joogi doona, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay 18 May.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahuma calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa safiirka safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Maanta waxaanu joognaa xuska 18-ka May ama xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno munaasabaddan oonu kala qayb gelayno jaaliyadda dalka Kenya oo horkacayo safiirka safaaradda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafladda quruxda badan iyo dadweynaha tiradaa leh runtii ay maanta aan kala soo qayb galno munaasabaddan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo reer Somaliland yar iyo weynba qulubtooda ku weyn. Waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sannado kale oo badanba Ilaahay idinkiisa inaan xusi doonno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa qarankani halkuu doonayo inuu si dhib yar ku gaadho. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa runtii shacabweynaha reer Somaliland, hadday tahay kuwii gudaha jooga iyo hadday tahay kuwa qurbaha joogaba, guud ahaan sida maanta ay Xuseen oo runtii qiimo weyn oo gaara lahayd. Waxaa kaloon iyadana runtii aan la ilaaweynin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore ee maanta difaaca qaranka maalin walba ku jira, een habeen ka seexan, een daqiiqad ka seexan, ee runtii welibana dhibaatadu ay u gaadhayso. Waxaanu leenahay waanu idin barbar taagannahay. U malayn maayo maanta maalin Somaliland loo burburaya inay tahay. 32 sano ayaa ka soo wareegay xornimadeennii. Waa dowlad adkaatay runtii, ciidankeegu adkaaday, si walba u adkaatay, dad ahaan iyo dal ahaan iyo military ahaanba. Runtii aad iyo aad baan isugu filannahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa ambasador soo dhoweyntaada.
Happy 18 May waa maalin farxad leh. Shacabka Kenya ee reer Somaliland waxaan leeyahay Happy 18 May. Waxaan u soo safarnay oo nooga nimi dalkii inaanu kala qayb qalno oon idila xusno maanta qiimaha badan leh oo aad u weynayseen si aan hore laydinka baran. Happy 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu ka soo kici tirnay caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Waxaannu u nimid Kenya inaannu xafladdan kaga qayb galno. Xafladdani waa xaflad aad iyo aad noo faraxti gelisay. Waa xaflad ilaa 5000 oo qof dad ku dhow ay ka soo qayb galeen. Waa xaflad ambaasatoorku aad iyo aad uu soo qabanqaabiyey oo nuugu mahadnaqayno. Waxaannu u mahadnaqaynaa gudaha iyo dibaddaba qarannimada Somaliland, shacabweynaha Somaliland siday u Xuseen baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa sida qaranka la soo weeraray ee qarannimadeenna lala dagaalamayo aynu gacantaana cadowga aynu iskaga difaacino, gacantaana calanka kor aynu ugu qaadino. Waxaannu aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa geesiyaasha jiidda hore jooga ee ciidanka qaranka ayaannu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa daafaha dunida sida shacabka Somaliland iyo gudahaba uu u xusay 18-ka Mey ee ay uga go'an tahay qarannimadooda inay ilaashadaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid oo ah suxufi weyn oo MMTV ka socda oo dadaalaya oo shacabkiisa iyo qarankiisaba ilaalinaya oo halkan warka ka gudbinaya.
Oo siduu dadaalayo isaguna gaar ay tahay. MMTV na guud ahaan baanu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.